Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro. Awalan, muuqaalkan codka waxaa saarayaa anoo wado socda, gaarina wado, u jeedinna fiidiyowga aan codka saarayo. Fiidiyowga waan diyaariyey oo wuu ii diyaarsan yahay, waan ogahay wuxuu yahay, laakiin markaa muuqaal edit gareynaysid oo cod saaraysid, waxaa qasab ah inaa muuqaalka adiga u jeedid codka saartid. Almuhim, waxaa muhiim ah waxa aan ka hadlayo. Waxaan rajaynayaa inuu codkayga meel sare gaaro. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in wax laga qaato. Dadka meel sare gaarsiin kara waa dadka igu xiran ee daawanaya. Dadka qaadashada uga baahan yahay inay qaataanna waa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafihiisa, oo xitaa aniga aan ka mid ahay. Waxaan ku bilaabay muuqaalka video oo aan ka bilaabay Laba Dhagax, khaasatan Silsibiil ama jikinka hortooda kaamirada aan ku qabtay. Ma ahan inaan dan kale ka lahaa oo aan ahayn inaan dhiirigelin sameeyo oo aan ku dhiirigeliyo qof walba oo ganacsado ah ama qof walbo oo xitaa qol uu ka ijaaran yahay laamiga saaran inuu samayn karo nadaafad looga daysado, inuu samayn karo dhaqdhaqaaq asagana anfaca, bulshada ka dambeysana anfaca, kuna dhiirado hadalka Nebi Maxamed uu yidhi sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa imaatatul adaa cani dariiqi sadaqa. Waddada oo laga qaado waxa dadka dhibaya waa sadaqo, ajar baad ka helaysaa. Waxay la mid tahay adigoo qof baahan quudiyey oo kale. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hadalkiisa Ilaahay baa noo tilmaamay inuu yahay waxyi, lianna Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed hawada kama hadlo, wixii loo waxyoodo uunbuu sheegaa. Marka inaad sunnada nebiga qaadato sal Allahu alayhi wasalam waad ku qasban tahay haddaad tahay qof muslim ah. Muhiimadda ugu weyn ee annaga hadda adduunkan aan u joognana waxay tahay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, inaan wanaagga isfarno, xumahana iska reebno. Sidoo kale waxaan ugu talagala muuqaalkan in maamulka gobolka Banaadir uu arko in dadku ayaga ay nadaafadda ka qayb qaadan karaan, shakhsiyaadka inay wax nadiifin karaan oo aan dowladda la suginin, inuu maamulku arko, oo ah macnaheeda guryahan hadda aan muuqaalka ku bilaabay ee aad aragteen nadaafadda ka muuqata iyo bilicda ka muuqata, dowladu ma nadiifin, shaqsi dowlad u shaqeeyana ma nadiifin. Qofka iska leh baa qarash ku bixiya in la nadiifiyo. Qofkii ammaan muta waa la ammaanaa, qofkii muta in bulshada lagu dhiirageliyo waa lagu dhiirageliyaa. Waxaa ku qasbannahay inta wanaagsan inaan wanaagooda sheegsheegno si loogu daysado, inta xunna aan usha dhinacyada ka dhigno si ay wax u gartaan. Dowladda ama maamulka gobolka Banaadir, ayadoo weliba dowladdu ay wax faa'iideyso, shacabkan waxaa lagu hagi karaa nidaam ah in ayaga laga shaqeeyo, ayagana loo shaqeeyo, ayagana laga shaqaysto, oo ah in qof walbo oo qashin hortiisa lagu arka la ganaaxo, xitaa laamiga hadduu saaran yahay. Waa gaari doonaa waqti dowladdu ay awood u yeelato inay wadooyinka dhaqdo oo ay nadiifiso, laakiin inta marxaladdaa laga gaarayo, shacabka in ayaga la edbiyo, oo edbintooduna ay ku bilaabato in ganaax lacageed la saaro qofkii ganacsi leh ee hortiisa qashin lagu arko, qofkii guri leh ee gurigiisa hortiisa qashin lagu arko, qofkii ku ganacsada laamiyada ama shaaricyada waaweyn iyo wadooyinka danna lagu arko hortiisa caro taalla ama qashin yaalla. Dhammaan hadda meelahan aan soo marnay ganacsata wax ku iibsata, ku ganacsata, ama kireystayaal ha noqdaan ama milkiilayaal ha noqdaan. Milkiilayaasha iyo kireystayaasha waa isku mid markay noqoto nadaafadda. Nadaafadda qofka meesha ku ganacsanayaa laga rabaa inuu ka qayb qaato, inuu ka shaqeeyo, inuu nadaafadda sameeyo asaga. Kan milkiilaha ah Waa uun guriguu kor ka leeyahay, laakiin qofka ku intifaacaya waa qofka kiraystay. Haddii taa ay hirgasho oo dadka la ganaaxo, qofkii qashin meel dhigana la ganaaxo, qofkii qashin hortiisa lagu arko ama gurigiisa ama ganacsigiisa hortiisana la ganaaxo, waxaan gaaraynaa marxalad magaaladoo dhan ay qurux noqoto, magaaladoo dhan bilicdeeda ay soo baxdo. Wallaahi gobolka Banaadir aaduu u dhisan yahay, aaduu u qurux badan yahay. Waxa keliya ay bilicdiisu la soo bixi laadahay waa nadaafad darada iyo xoolaha oo lagu soo fasaxay magaalada. Tan xoolahana waa muhiim jiddan in maamulku uu wax ka qabto, lianna caasimadaha adduunka caasimad ay xooluhu iska dhex maraan ay firi u yihiin ma jirto. Dadka xoolaha leh ee la oranayo waxay leeyihiin dad baan ka biilanaa iyo kan. Qofkii xoolo leh ee raba inuu magaalo xoolo ku dhaqdo, gurigiisa meel ha uga samaysto xero ah. Qofkii raba inuu baadiye xoolo ku dhaqdana ha aado. Laakiin magaaladu waa caasimad, adduunka oo dhan baa fiirinaya, ayadaana wax lagu qiimeynaya siday u dhisan tahay, gawaarida ka shaqaysa, quruxdeeda nooca ay tahay ay dadku qiimeynayaan. Marka haddaan rabno inaan dunida la tartanno, waa inaan samayno wax walba oo aan ku horumari karno, wax walbo oo dalka bilicdiisa ay ku soo bixi karto. Xoolaha lagu soo daayay gobolka Banaadir ma ahan meelay ku hoydaan inaysan jirin iyo cid leh. Haddaad gaariga jag ku siiso, dad baa soo kala ordaya leh ee sheeganaya milkiyadooda. Wamaca daalika markay wax saxaroonayaan dadku ma oga ee laamiyadii shaariciyada haleynayaan. Taana waa muhiim jiddan in go'aan laga qaato. Sideedana dowladdu waxay ama maamulku wuxuu ku shaqayn karaa inuu go'aan leeyahay, shacabkuna ay ka cabsadaan go'aanada inay ku xadgudbaan. Marka shacabka iyo maamulku isla shaqayn karaan. Laakiin haddii shacabka uu kaa arka dacfi oo ah inaad go'aanka qaadato aadan ka dhabeynaynin, wixii la rabaa lagaa samayn, wixii la rabaana lagugula liiran. Aniga waxa aan ka hadlayo oo aan rabo inaan baraarujiyo keliya waa nadaafadda iyo xoolaha oo magaalada laga xareeyo. Taana waxaan ku gaaraynaa dalkeena bilicdiisa inay soo baxdo, in dadku ay qashinka u arkaan waxxun. Dadka gobolka Banaadir jooga qaarkood umaba arkaanba wasaqda hortooda taalo inay wax macnaa leedahay. Gurigiisa iridiisu soo xaaqan, danna laamigu ku soo xaaqi. Ilaah waxaa ka rajaynayaa in marxaladan marxalad ka qurux badan, ka farxad badan uu noogu bedelo. Sidoo kale Ilaah waxaa ka rajaynaya shacabkeena inuu ka dhigo dad muwaadiniin ah ee dhiigga iyo shucuurtoodaba ay diido waddanka inay wax qalada u geystaan. Muuqaalkan waxaan kasoo bilaabay Laba Dhagax, waxaan ku imid isbitaal Digfeer oo waxaan soo maray warshadda caanaha. Marka horaan Laba Dhagax kasoo bilaabay laamiga, waxaan soo qaaday 30-ka, warshadda caanaha uga soo dhacay, dan waxaan imid Tarabuunka. Tarabuunka markaan kasoo leexday waxaan imid Digfeer. Waa mahadsantihiin, soo dhawaa.